Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad idilhaantiiba meel kastood naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada waraysi gaara oon la yeelanayno Sakariye Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah dhalinyaro dhowaan soo saartay walmurtiyeed ay ku taageerayaan xisbiga mucaaridka ee Wadani. Marka hore, Sakariye, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Axmed walaalo.
Sakariye, su-aasha ugu horeysan doonaya inaan ku weydiiya waxay tahay, bal waxaad faahfaahin yar naga siisaa warmurtiyeedkii aad dhowaan soo saarteen adiga iyo dhalinyaro kale oo taageersana xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Axmedo walaalo, dhowaanahanba sidaad ka waraysay ama saxaafadda kala socotay, waxaa jiray warmurtiyad aanu soo saarnay oo aanu baaqyo kala duwan ku dirayno. Runtii baaqaygu wuxuu daarnaa adugu ilaa toddoba qodob. Haddii aan wax yar kaaga taabto, waxaa ka mid ahaa in dhalinyarta beesha ay ku baaqayaan in la xoojiyo isku xidhnaanshihii, iskarabtaagii iyo wada socodkii xisbiga Wadani. Runtii waxaynu wada ogsoonnahay in wadanka ay ka jiraan mataqaanaa xisbiyo fara badan, laakiin waxaan anigu mar walba garab taagannahay oo aanu dhalinyar ahaan aanu soo saarnay oo ahaa inaanu garab istaagno xisbiga Wadani. Runtii waxaa ku jiro kale qodobada haddii aan xoogaa kuusii taataabto, waxaa ka mid ahaa in mataqaanaa beeshu deegaanada ay degto oo dhan ay ka aradan yihiin dhammaan baahiyihii asaasiga ahaa, sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, dhammaantooda ay ka aradan yihiin, oo xukuumaddiin hadda joogtay talada hayse, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, 4tii sano u joogay, in dhalinyartu ay mataqaanaa deegaanadoodu ay ka maran yihiin dhammaan baahiyihii asaasiga ah. Haddii aynu soo qaadano wadanka daweyn ka warhaynaa, boqolaal mashaariic baa ka socda, hal mashruuc oo ka fulay inaanu jirin. Runtii waxaanu anagu isla garanno, isla eegnay markaanu dhinacyo badan eegnay, in maanta ay mudan tahay in taageero iyo cududba mataqaanaayay lagu taageero xisbiga Wadani.
Sakri, warmutiyeedkaasi waxaa ku jirtay inaad mandatekii dhalinyaradii dhowaan la doortay Intifaac aad ku hadlayseen. Warmutiyeedka waxaad u dhegeyseen waxaa soo saaray dhalinyarada beelaha dega koonfurta Hargeysa, gobolka Saaxil, saasoo kale aad u dhegeyseen oo beeshu degto. Mandate-ka waxaa ku hadli karaya un guddidaas laysku raacay in la doortay. Maxaa idinku awoodda u yeelateen markaa? Warmutiyeedkiinaasi muxuu yahay markaa?
Axmedow, runtii saynu wada ogsoonnahay, waa su-aal aad iyo aad u qurux badan walaalo. Waxaana muhiim ah in ummadda loo caddeeyo guddidii dhalinyartahayd ee la doortay dhowaan waxay ahayd dhalinyarta Intifaac. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waanu garab taagannahay. Waa dhalinyar ka shaqaynaysa horumarka deegaanka, deegaan wali reerku deegaanba. Runtii annagu waxaanu ka dhalinyar ahaan aanu nahay waxa weeyaan waa dhalinyar taageersan xisbiga Wadani mabdi'iyan iyo siyaasad ahaanba. Runtii dadka khilaaf baa jira, dadka qaar ay u haystaan inay dhalinyartii Intifaac la xoogay, laakiin taa maaha meesha su-aalku mataqaana ay ku jirta maaha. In dadka loo mataqaana loo caddeeyana waa muhiim. Iyagu waa horumarinta deegaanada reerku degoo dhan. Runtii annagu dee ka dhalinyar ahaan siyaasadayada, mabda'ayga waxa weeyaan waa in mataqaana aanu garab istaagno xisbiga Wadani.
Sakriye, waxaa jiray inaad safar ku tagteen oo ay hogaaminaysay guddoomiyaha Milgo. Safarkaas wuxuu ahaa safar aad taageero ugu raadinaysaan xisbiga. Waxaa kaloo jiray garab dhowaan ka baxay xisbiga Wadani oo hogaaminayay guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex, Xamse Ciise. Garabkaasina deegaanadii bay marayeen, idinkuna deegaanadiinii waad marteen. Bal sidee iskugu imanaysaa inay garabkaasina wuxuu taagan yahay xisbigii waxbay nooma yaalaan, idinkana xisbigiibaa taageero uga raadinaysaan? Sidee isku qabanayaan labadaasi?
Axmedo walaalo, waa su-aal aad muhiim ah. Runtii dhowaan waxaan u baxnay safar aynu hogaaminayso gudoomiye ku-xigeenka laba, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, Marwe Milge Maxamed Cilmi Sanbaloolshe, oo casuumad iyo taageeris iyo mataqaanayay ay ka heshay deegaanada bariga mataqaanayay Somaliland. Runtii wuxuu daarnaa safarka iyagu in mataqaanaa aanu casuumaddaa ka qayb galno, annagoo welibana dee mataqaanayay taageero iyo mataqaana cudud ay muujinayaan dadka mataqaana deegaanada degani aanu mataqaanay anaguna ka qayb galinay. Runtii si milgale, sharaf leh, qadarin leh, ixtiraam leh, karaamo leh ayay noo soo dhaweeyeen dadkaasi. Runtii waxaanu kala kulannay dad midaysan oo cududooda ay midaysan tahay oo mataqaanayay garab istaag qiimo leh iyo qaayalaba u garab taagan Milgo.
Milgo waxaanu dareensannahay runtii waa dee dadkii aasaasayaashii xisbiga ka mid tahay, waa qof mataqaana xisbiga ku weyn oo qof kaalin weyn kaga jirta ilaa xilligii bilowgii mataqaana xisbiyada. Xisbiga Wadani kaalin bay kaga jirtay. Marka intaasuu safar heer u daarna.
Sakriye, iminka waxaa madaxweynaha Somaliland kasoo yeedhay in la furayo xisbiyadii mucaaridka, ururadii baa jira. Sidee adiga kula muuqata arrintaasi?
Axmedow, anigoo ra'yiyan haddii aan ka hadlo arrintaa, runtii dee waddanku wuxuu ku kala socdaa waa dastuur iyo sharci. Waxaynu ayidsanahay waynu ogsoonnahay inuu madaxweynuhu isagu sameeyey in wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerka, isagaa soo celiyey. Madaxweynuhu wuxuu hadda mataqaanaa fariin inoogu soo dhiibayba waxay ahayd uun in uu arkay isbedelka ku yimi hogaanka xisbiga Wadani, oo runtii shir guddoonkii maalintii dhowtola la qabtay shirkii labaad ee xisbiga Wadani, oo si qurux badan oo milgale mataqaanayey waxaan hore uga dhicin wadanka waa mataqaana musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sameeyey, oo ah inuu ka tanaasulo guddoominnimadii oo uu ku wareejiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan. Runtii waxaan dareemi karnaa in uu arkay madaxweynuhu inay ku tahay caqabad weyn oo inaanu challenge la samayn karin cududa iyo awoodda iyo midnimada ay sameeyeen xisbiga Wadani, oo runtii markii 2017 inay hadda ka awood badan yihiin. Oo saynu ognahay waxa weeyaan dee halka lagu kala badiyey Burco ahayd. Burco maanta way midaysan tahay, waa mid maanta. Dabeeto sababta madaxweynuhu u keenaya wax kale maaha, waa dhaqdhaqaajin muddo kordhinun. Halkan fariin waxaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay: mudane madaxweyne, waxaad ku timi doorasho, waxaana lagaaga fadhiyaa waa doorasho.
Sakriye, ugu dambeyn maxaa halkan aad fariinaha ka diraysaa dhalinyaradii aad ku diraysaa?
Axmedo walaalo, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Munaasabadan qiimaha leh waxaan uga faa'iidaysanayaa laba baaq oo aan u diraayo, mid mataqaanaaye ka dhalinyar ahaan iyo mid mataqaanaaye shacabka Somalilandba. Runtii ka dhalinyar ahaan haddaa ku horeeyo, waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarta deegaan ahaan aan kasoo jeedno, waynu ogsoonnahay oo waynu dareensannahay inaynu dhammaan baahiyihii asaasigaa deegaanadeenu ka maran yahay. Waxaynu hayn dadkii lagu tirsan jiray, lagu mataqaanay aasaasayaashii xisbiga Kulmiyaadu haydeen. Maanta halkaad ka taagantihiin qiimihiina waa isdareemi karaysaan. Runtii waxaan halkan fariin mataqaana u marinaya dhammaantood, min bari ilaa hawd ilaa galbeed, in ay maanta garab iyo cudud iyo taageeraba ay la garab istaagaan xisbiga Wadani, oo ay marka horeba tacab iyo mataqaanaaye garab istaagu muujiyeen. Ta labaad oo ah runtii halkan waxaan baaq labaad uga dirayaa oon munaasabadan uga faaidaysanaya waxaa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay: mudane madaxweyne, muddadaada xileedkaaga hadda waa iska sii gabaabsi, ma qurux badna oo waxaynu dareensannahay baryahanba in mataqaanaaye odayaal gobolada la leeyahay ha hadlaan oo la leeyahay muddo kordhin. Waxaan ogolnahay xisbiyadii in la furo. Mudane madaxweyne, cashuurta laga qaado ummadda in mataqaanayay dad lagu dhaqdhaqaajiya ma qurux badnaa. Waxaa qurux badnaan leyd adoo ceelo lagu sameeya. Mudane madaxweyne, doorasho inaad xilligeeda ku qabato ayaanu kaa sugaynaa, kaama sugayno muddo kordhin iyo mataqaanaaye inaad khilaaf siyaasi ah. Maanta waynu dareensannahay, mudane madaxweyne, in ay wadanka ay ka jirto abaar baahsan, sixir bararkii oo halkuu maraya aynu wada ogsoonnahay. Mudane madaxweyne, halkan fariintaydu waxay ku kooban tahay in aad ku qabato madaxtooy doorashada madaxtooyada wakhtigeeda.
Intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa waraysiga gaarka aan la yeelanay Sakariye Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah dhalinyarada xisbiga Wadani